بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 52aad kana mid a kitaabka Cumdat Alaxkaam lixaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Waxaa inoo dembeysay oon ku guda jirnay Kitaabu Alashriba. Waxaan ka soo hadalnay xadiidkii khamrada ka hadlahay xalay. Can Caaishata radi allahu canha can الnabiy sala allahu alayh wasalam أنه سئل عن البتع فقال: كل شراب أسكر فهو حرام. وعن caaisha waxaa laga wariyay radia allahu canha, Allah ka raal noqday ayadii aabbaheedbe, can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu su'ila, waa la weydiiyey, can ilbitci, nabiidka ama sharaabka nabiidka ayaa la weydiiyey. Bitciga waa nooc sharaab ka mid ah, weliba waa nabiidka laga sameeya casalka, cabitaan laga sameeya malab. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: kullu sharaabin, cabitaan kasto oo askara waxaa weeye saqraamiyo, fa huwa kaa isaga xaraamun, mid xaaraana wey. Sharaab kasta oo wax maandooriyo oo sukri iyo waali keeno waa xaaraan wey. Albitcu nabiidu alcasali, albitcu bidcigana nabiidu alcasali, malabka cabitaanka laga sameeyo, waana sharaab ay samaysan jireen ahluyaman, ahluyaman ayaa samaysan jireen. Xadiidkan waxaa warinaysa Caaisha umulmuminiin radia allahu canha, hooyadan Caaisha warinayso. Waxay leedahay nabiga waxaa la weydiiyey bidciga ama cabitaanka bidciga la yidhahdo. Ninka weydiiyena waa Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari ayaa weydiiyey oo ila nin Yamani buu ahaa, marka biyahaasoo lagu cabbi jiray Yaman xaalkiisu waraystay. Oo bidciga waxay ka samayn jireen baa la yidhi ahlu Yamanka malab ayaa biyo lagu darahayaa oo meel la dhigahayaa. Qole waxay dhaheen durrada iyo qamadida qayb ka midana waa lagu dari. Markuu kullaado oo u buriyo ayaa markay cabbahayaan. Kaasee marka waxaa weeye bidciga dhihi jiray, aad baynu u cabbi jireen reer Yaman. Marka inuu iskaar samayn ayaa meesha ka muuqato, oo nabigu waxaa loo weydiiyey anaa sukri iyo sarqaan buu keenaa oo waa lagu fahmaystaa oo waxaa weeye waxoogaa qofku isku beddelahaya. Saas daraaddeed nabiga sal ly slam xadiid kale ku yidhi, markuu nabiga sal slam xadiid dheer buu ahaa, anhaa can kulli muskirin askara can isalaa, wax kasta oo salaada kaa sarqaamiyo waxa weye nabiga wuu reebay. Bidcigana marka noocaas ayuu ka mid yahay. Waxaan ka qaadanayna marka xadiidkan in bidciga uu xaaraan yahay oon la ogolayn, wax kasta oo maan dooriyo oo sharaabeen aan la ogolayn. Midda kale nabiga sal ly slam wuxuu siiyey qaacida caam ah oo wuxuu yidhi wax kasta oo sarqaan keeno waxa weye xaaraam. Wax kasta oo sarqaan keeno waa qaacida marka waxa weye jaamica oo wax walba hoos galayaan. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi balaga cumara radia allahu canhu, balaga waxaa gaaray Cumara, waxaa gaaray ana fulaana ninka la yidhahdo baaca khamran, khamro inuu iibinayo oo khamro uu gadgadahayo ayaa gaaray. Faqaala wuxuu yidhi: qaatala allahu, ilaahay ha dilo ninkaa fulaanan, ilaahay ha la dagaalamo ninkaa, ilaahay ha dilo oo marka waxaa waye balaha ku dhacdo. Alam yaclam, miyuusan ogeyn, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi qaala inuu yidhi: qaatala allaahu, alla ha halaago oo ha dilo waxaa weeye alyahuuda yahuud, xurimad waxaa laga xarimay calayhim dushooda ashuxuumu, xaydh baa laga xarimay, fajamaluuhaa way dhalaaliyeen xaydhi, fabaacuuhaa kadibna way gadeen. Xeelad bay sameeyeen nimanka arta badan wa. Xadiidkan waxaa warinayo Cabdullahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay Cumar baa waxaa gaadhay in nin uu iibinaya khamro, ninkaasna muraadka fulaan loola jeedana wuxuu ahaa Samurat ibnu Jundub, oo riwaayaddii Muslim baa ku timid iyadoo caddaynayso. Khamruu iibiyey, saa daraaddeed waxaa weeye Cumar wuu canantay. Oo khamradana maxaan xalay ku soo marray?
Maa askara alcaqla, wax kasta oo maskaxda dhaban gediyo waxaa weeye xaaraan way. Samura marka siduu u iibiyey khamradan isagoo nin saxaabi ah? Wuxuu u iibiyaa leeyahay nimankii ahlu kitaabka ahaa oo jizyada laga rabay ayaa waxay keeneen khamru maan hinay dheheen. Marka khamradii buu iibiyey, maadaama waxaa weeye iyaga laga raba jizyo, qiimadii marka uga qaaday oo iyaga kaanamaa iyaga inay u bannaantahay camal oo gaala hadday yihiin oo iska cabbahayaanbo, kaanamaa qiimo ahaan hadday hadda soo iibin lahaayeen u keeni lahaayeen qiimo lacag u keeni lahaayeen way socon leedahay. Waxaa yidhi ka qaada haddana iibi. Arintaasaa marka usoo dhuumatay waxaa weeye saxaabiga Cumar buu warkii gaaray. Marka khamradda ma inay meel ay gashayba la gala maba hawo. Cumar markuu warkii gaaray oo la yidhi ninkii Samuro ahaa wuxuu iibiyey khamro oo lacagtii buu qaatay, Cumar wuxuu yidhi qaatala allaahu fulaanan, Samuro Ilaahay la dagaalamo way, fulaanan qaatala allaahu, Ilaahay ha halaago way. Miyuusan ogeyn inuu nabiga sala allahu calayh wasalam yahuud ku eedeeyey arrintaas oo uu yidhi yahuud Ilaahay ha halaago? Maxay sameeyeen? Xeelad, xeeladda oo ah neefka dhintay xaydhiisii wixiisa lama ogolo. Xaydhi bay qaadeen, neefkii baktiyey way dhalaaliyeen, ayadoo marka waxaa weeye miid oo waxaa weeye subag ay dadka iibiyeen. Markaasuu nabiga sal ly slam yidhi Ilaahay ha halaago nimankaas, waa niman qaa'imiin marka khiyaano badan. Sidii camal buu wadaadkana sameeyey arrintaas. Marka Cumar uu habaaray khamrada. Marka waxaan ka qaadanaynaa khamrada beecu lkhamri inuu xaaraam yahay, in laga shaqeeyo meesha khamro ku taal inay xaaraan tahay, in bal khamrada wax kasta oo wasiile u ah, wax kasta oo wasiile oo khamro gaarsiinaya lagu samaynhayo inaad diiddo wey. Walidaalika fuqahada waxay dhaheen haddii qamadi nin uu kaa iibsanhayo ood og tahay inuu khamro ka samayn rabo, inaad ka iibiso maaha, xaaraan waa inaad ka iibiso. Ninkan waad og tahay qamadidan wuxuu kaaga gadanaya iyo waxaa weeye inuu khamro ka sameeyo oo fadhiisiyuu rabaa, waad og tahay yaqiinan. Malabkan wuxuu kaaga iibsan khamro inuu ka sameeyuu rabaa, kama iibin kartid, mamnuuc. Maxaa yeelay haddaad ka iibiso waxaad u noqonaysaa nin u kaalmeeyey. Maxaa lamida marka? Waxaa lamida wax kasta guri inaad ka kirayso khamro lagu iibiyo mamnuuc. Koobkii lagu cabi lahaa inaad ka gadda haddaad og tahay nin baa dukaan khamro hortaada ka furtay, adigana bakeeriyaad iibisaa iyo koob, koobkii uu dhahay gad kama gadaysid, waad og tahay inuu ku shaqayn rabo oo in lagu cabi rabo. Dhalooyinkii khamradii laga adeegi rabo inuu kama gadaysid, haddii kale waa wasiila, dukaan baad ka kiraynayn. Wakadalika wax kasta oo marka waxa weeye qaadanhaya iyada lamidkee, qaadkii baa lamid ah. Nin qaad ku iibin raba dukaan kama iibin kartid, kama gedi kartid. Maxaa yeelay khamrada ayuu galahayaa. Waxaan idhi shalay ama caleen ha noqoto ama waxaa weeye kaniin la cuni ha noqdo, wax kasta oo sakraan qalbi ku keeno waa khamro. Hadda marka waxaa weeye nin baa ku dhahay dukaanka ii kiranay oo qaad baan ku iibin rabaa oo waan gaari aan ku rari rabaa, kama iibinaysid marka, kama kiraynaysid, mamnuuc wa. Haddaad ka kirayso asaga iyo adiga isku dembi baa tihiin. Maxaa kaloo soo gelaya? Wax kasta oo nahyi ku yimid oo la reebay inaad u mucaawanayso lama ogola. Sigaarkii baad nin sigaar ku gedi baad dukaanka kirin karin, waa la mid meeshuu galahaya, ilaan waxyaalaha aan la ogolayn wa manhiga oo madarada keenahayo. Waxaa kaloo lamid aho oo saqraanka iyo howlahaasba qaadanaya bunuugtii baa lamid ah. Bangi kama kirin kartid qol guriga, waxaa weeye guri haddaad dhisato oo ku dhahay gurigan hoostiisa bangiga kira, kama kirin kartid, mamnuuc. Haddii kale ribada bangiga uu samaynhayo qayb baad kala tahay adigana maalinta qiyaama, ninka mucaawana oo u kaalmeeyaad noqonaysaa. Bangi islaami loo adduunka jira maanta ma laho, taa qaado. Bangi laho waxaa weeye islaami oo adduunka jira ma jiro. Yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat, meelaha ayada ay ku sharxadeen bangiyada qaar oo saa u wareejisteen oo waxaa waaye halla kama jiro, hal bangi oo ka badbaadi ma jiro. Marka inaad ka kiraysana waa mamnuuc wa sharci ahaan. Haddii aad adduunya jacayl aad u gasho waa baabkeeda. Wax kastoo marka waxaa weeye Ilaahay uu xarimay oo addoommada ka xarimay in la iibiyo oo marka waxaa waaye laga shaqaysto waa mamnuuc. Kitaabu libaasi, libaaskii uu baab yahay. Allibaasu bikasri laami ismun lima yulbas, wax la xiran hayuu magacu yahay. Labisa thawb lubsan wa libaasan, ay ishtara bihi, uu soo gatay may istatara bihi dheh, istatara bihi. Labisa athawb libaasan ama lubsan wa libaasan, labadaba ku bannaantay. Lubsan inaad ku keentay, inaad libaasan tira, ay istatarahu, isku asturay, maradii buu isku asturay. Sharci ahaan maxaa la yidhahdaa? Maa yulbasu cala aljasadi Liyasturahu aw waxaa waye yudfi'ahu. Wax kasta oo jidhka loo xidho si loogu asturaa layaa libaas. Oo Ilahi subxaanahu wa tacala waxyaala nugu manaystay oo Ilahay nugu nimceeyey ka mid tahay. De iyadoo la qaqaawanyo dariiq la dhaqaaqal ah waxaa waaye lama socon kareen. Ilahay baa noogu nicmaystay, waa gallad. Yaa bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum, Ilahi subxana wa tacala uu leeyahy sawaatikum, sidaad xumihiinna iyo falxumadiinna isku astirtaan dhar baan idiin soo dejin. Waa nicmo Ilahi subxaana wa tacala uuna siiyey. Marka waa arrin marka aad u wanaagsan oo Ilahi subxaana wa tacala waxyaalahu nugu galladaystay ka mid ah. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تلبسوا الحرير فإنه من لبسه في الدنيا لم يلبسه في الآخرة. وعن عمر رضي الله عنه waxaa laga wariyey Cumar بن الخطاب قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تلبسوها xiranina الحرير xariirta xiranina, xariirta dharka xariirta ah ha xiranina, waa dhar jilicsan oo marka waxaa waaye qabow wey. Fainahu maxaa yeelay man labisahu ninkii xidho fi dunya adduunya ninkii ku xidho, rag baa laga hadlayaa, lam yalbasu kuma xiran kahayo fi laakhirati aakhira kuma xiranhayo. Ninkii adduunye ku xidho aakhira kuma xiranhayo, ila aakhara loogu talagalay dharkaas. Ilaahay adduunyada gaalada waxaan inay xidhaan, annagana aakharana loogu talagalay inay dharkaas jilicsan iyo marka raaxada aan maarata ku xidhanno. وعن حذيفة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تلبسوا الحرير ولا الديباجة، لا تلبسوها حيراننا الحرير حرير حيراننا، ولا الديباجة حرير تتيدا أدقنا حيراننا. ديباج هو نوع من الحرير، حرير نوع كميدة هو. ولذلك هو ذكر العام وذكر بعده الخاص. ديباج هو خاص، حريرنا هو عام. صادر هذا عام بلا شيء خاص بدي بلوس الشيء. ولا تشربوها عبنا، ولا تشربوها كعبنا في آنية الذهب، ذهبك ويلشي سنة وحبها كعبنا عبتانها كعبنا. ولا الفضة وحاوي والفضة والفضة ده آنية الذهب والفضة فضتنا كعبنا ويلش laga sameeyay fidada. ولا تأكلوها cunina في صحافها saxamada fidada laga sameeyay ama dahabka laga sameeyayna cuntaha ku cunina. Oo darmuus waxa way dahab laga sameeyay ama fidla laga sameeyay ha soo iibsanin. Fa innahaa maxaa yeelay lahum ayaga gaalada ayay fi dunya adduunya ugu sugnaatay. Gaalaa loogu talagalay adduunya inay ku raaxaysato ay cunaan oo ay wax ku cunaan. Walakum idinka haddaad tihiin muslimiinna fi laakhirati maalinta dambayso qiyaama ayaa raaxada iyo naxariistaas iyo nicmadan lagu talagalay. Xadiidkan waxaa warinaya Cumar bin Khataab iyo Xudayfa. Labada xadiid waa laba xadiid isku macno iskaga dhow yihiin. Waxay ka hadlayaan waxay tahay nabiga sal ly slam uu nabiga naga reebay waxaa waaye xariirta. Xariiray maxaa tahay? Xariirta waxaa la yidhahdaa asliga sideedaba waa dun oo jilicsan oo dixriga saxaradiisa laga keeno. Xariirta asliga waxaan xariir li adduunka u qaalsan alxariir alasli sideedaba waa duudka bahalka dixiriga, waxaa waaye saxaradiisa ayaa waxay noqonaysaa dun yaro ku jirta. Taas ayaa xariirta nooca ugu jilicsan oo u khatarsan ee adduunka aan la heli karin laga sameeyaa. Qubka weyn ee ku gaaranna qub buu markaas ku waxaynaya oo ku alxamaya. Qubka ku alxamana waa miskiga nooca ugu khatarsan way oo barafuunka cadarka nooca ugu qaalisan oo ugu khatarsan noocaas ku imaada. Iyadii ghazaalada laga sameeya baashan garnuugta meel cawsh ayaa laga sameeya, iyagana ka imaadaan. Marka kaas midka laga hadlaya. Waxaa jirta laakiin xariir laga sameeyey geedo qoloftood. Taas marka ma midda la reebee laga hadlahayo waa xariirta laga sameeyo waxaa waye duudka dixriga, waxaa waaye saxaradiis ka imaata way. Taasaana midda ugu qaalisan way. Dixrigaas marka wuxuu badan yahay dhulka Shaam iyo meeshaas ku badan yahayoo kaasaa marka laga soo samayn jiray. Muraadka loola jeeda laa talbasul xariira leyna oo mida dixriga waxaa waaye saxaradiis ka timaada oo aan la heli karin oo aad ku qiimaha badan. Waxa loo diidan yahayna waa ragga, raggaa loo diidan yahay. Maxaan ka qaadanaa xadiidkan? Xariirta in la xidho inay kabiiratu min alkabaa'irta, dembi weyn wey hadaad xariir adduun ku xidhato. Allahuma waxay daruuro marka keenta mooyeen. Maxaa loo diiday? Xikmadda loo diiday maxay tahay inay xariir la xidho? Waa annahyu can tashabuhi bilkufaar, gaale in la isku ekeysiiyaa la diiday. Fa inahaa lahum fi dunya walakum fi alaakhira. Idinka adduunya waxaa weeye kuma lihidiine aakhiraad ku leedihiin baa layidhi. Adduunya yaa kule gaalo. Gaalo marka waxay adduunya ku leedahay inaan wax kula yeelana waa in la reebo, waa maqsadu min maqaasid shariica. Walidaalika gaalada in la khilaafo, yahuudi nasaare in la khilaafo waa maqsadu min maqaasid shariica, waa laazim kuu ah. Haddaad yeeli weydana halis, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, nabiga sal ly slam uu leeyahy. Walidaalika baashan aad sanadka hadda soo marto ku aafaysan dhallinyarada ku aafaysan tahayo Oo Happy New Year ay leeyihiin oo tahniyad isku dirhayaan oo sanad cusub howlaha isku dirdirhayaan, waa shay mamnuuc wey, lianna waa tashabuh bilkufaar. Sideedana maxay ahayd bilahan aan tirsanno oo milaadiga leeyaba wax gaalo magaceed iyo sanamkood iyo balaayadood way, iyagoo dhan waa niman magacood iyo sanam magaciisa iyo wax yar ay ku dhex khaldeen. Markii inaad iskugu tahniyanayso laba arrimood baa marka sanadka madaxiisa ama sanadka bisha ugu horreysa in iskugu tahniyaday markuu dhammaanaya kan kale cusub bilaabanaya, laba arrimood baa loo diiday. Kow waa atashabuh bilkufaar, gaaladaa samaysay inay u dabaaldegto. Faman tashabaha biqowmin fahuwa minhum, ninkii gaalo la dabaaldegana ayuu ka tirsan yahay, muslim shuqulkuma laha. Labo waa inay noqoto ciid waxa soo noqonayo sanad walba, ilaan waa la helaya waqti cusub, bil u horreyso cusub baa la helaya, habeen u horreyso. Haddaad dabaaldegto marka muxuu noqonayaa? Waa ciidun min alacyaad, ciid ciidaha ka mid ah. Annagana ma ciido kalaan leena? Labada ciid ee sharciga noo jideeyey mooyeen, ciid uladxa wa ciid ulfitr. Saa daraaddeed iyadana atacayud waxaa weeye fi kulli sanatin leyla waaxida la dabaaldega la sameeyo waa mamnuuc, lama ogola iyadana, waa ciid baad ka yeelata haddii kale. Walidaalika dhalinyarada halis wey, halis wey. Qofka habeenkii waa beriisan, subaxiiba isagoo gaale qoraxda u dhacaysa, habeenkii uu muslim, galabtii gaal. Nabiga sal slam wuxuu ka hadlaya waxyaalaha camal adoo u jeedin oo waxaa iska koofi weyn maa laga yaabaa inaad barnaamij haddaad dhex bood ku gaalowdo, safka horena berri fadhido, waana xali gaalowdo. Marka waa halis arrimahan in laiska ilaaliyo, gaala waxa weeye sirteeda iyo dhibteeda laiska ilaaliyo. Waxaa kale xariirka iyo diibaajka labadaba lama ogola in la xidho. Nahyiga weelasha in lagu cunana iyagana awaanida laga sameeyo, weelasha laga sameeyo dahabka iyo fidlada mamnuuc, lama ogolo. Maxaa yeelay tashabuh bilkufaar baa ku jiro, tashabuh bilkufaar ayaa ku jiro. Adduunyada iyagaa iskale, aakhirana annagaa iskale. Waan kala baxnay marka, nin walba gooni buu kala miirtay. وعن براء بن عازب رضي الله عنهما قال وحuu ما رأيت من ذي لمة في حلة حمراء أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم، له شعر يضرب منكبيه، بعيد ما بين المنكبين، ليس بالقصير ولا بالطويل. وعن براء بن عازب رضي الله عنهما، isagii abi Allah ka raan noqday, waan soo maray ninkaas taariikhdiisa. Qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu ma arkin min dii limmatin, nin halab u saaxiib ah. Halab waa tinta gadaal loo sii daayo oo waxaa weeye garbaha qaraacaysa ayaa halab la yidhahdaa. Min dii limatin, min halab u saaxiib ah oo fii xullatin isku joog qabo, isku joog dhar waxaa weeye fitishaariw isku eg, xamraa'a haddana guduudan, axsana ka wanaagsan oo kaga quruxsan min rasuulillahi sal ly slam, rasuulka ilaahi, nin rasuulka ilaahi la mid ah oo qof maarata isku joog intuu xidho haddana waxaa weeye halab loo timaha gadaal u sii daayay, rasuulka ilahi ma arkin nin kaga quruxsan. Lahu rasuulka waxaa u sugnaaday shacarun tima u sugnaaday, kuwaasoo yadribu qaraacayo mankibayhi labada garbood, meeshaas waxaa weeye labada garbood buu qaraacaya, timaha meeshaasay qaraacayaan. Baciidun nin kala fog buu ah subanaha sal ly slam, maa bayna almankibayni labada garboodna mid kala fog bay ahaayeen oo garbihiis iyo qoortiis iskuma dhaweyna, isma saareen, ila waa foolxume inay garbihiisna mid kala fog bay ahaayeen rasuulka sal ly slam. Laysa ma ahanin rasuulka bilqasiiri, nin gaaban ma ahayn, nin gaaban oo dhulka ku jiro coone ma ahayn, wala bidawiili, nin waxaa weeye dheer oo waxaa weeye iska dheerna ma ahayn. Ilaan dheerarka dheer oo zaa'id keena foolxumu keena, gaabnina hoos u gaabana foolxumay keentaa. Rasuulka wuxuu ahaa rabcatan min alqowm, nin dhaxaad buu ahaa, nin dhaxaad. Ninka adduunka oo u dheer hadduu garab istaaga nin gaaban buu noqon. Waxyaalaha waxaa weeye mucjizada, ninka saxaabada u dheer nabiga markuu garab istaago nin gaaban buu noqon, maba ka dheeraan karo been. Waana nin dhexaad sida kale itaalkiis, nin gaaban dhul ku jirana ma ahayn, nin dheer oo iska ma ahayn, nin meel dhexaad oo labaloosho uu ahaa rasuulka sal slam. Laysa bilqasiiri walaa bitawiil, nin dheerna ma ahayn, nin gaabanna ma ahayn, nin meel dhexaad buu ahaa. Waxaa kale hadduu nin dheer imaado oo rasuul garab istaago nin gaaban buu noqon, intii muleeka ma ka dheeraan karo. Waxaa yeelay mucjizada Ilahi subxana wa tacaala rasuulka sal slam siiyey. Nabiga wuxuu ahaa mid halab lah, timaha gadaal buu siidin jiray. Halab waa la yaqaana, timaha gadaal inti timaha la daayo in gadaal loo sii daayo ilaa marka halkaasay qaraaci jireen subanaha sal slam. Nin garba kala taagan buu ahaa nabiga sal slam, garbihiisa way fidsanaayeen oo garbaha hadday qoorta ku dhowaadaan foolxumay keenaan, socodka hataa way halaynayaan. Oo nabiga sal slam garbihiisa way shubnaayeen, garbihiisa way shubnaayeen. Nin gaabanna ma ahayn, nin dheerna ma ahayn. Xadiis Bara bin Caazib baa warinaya, waa min shamaa'ili nabiy sal alay slam, nabiga qaabkii Ilahi subxaanahu wa tacaala uu abuuray khiliqiisa. Kitaabka ugu wanaagsan oo baabka ugu fiicanna waa kitaabka Shamaa'il Maxamediya oo hadda kahor masaajid ku akhrinay. Insha Allah mar kalena waan ku celin doonaa Ilaah haduuna gaarsiiyo. Waa kitaab aad u qiimo badan oo qofka mu'minka inuu gollanka ku wato hadduu rabo Nebi Maxamed sal alay slam inuu sifadiisa ogaado, kitaabkaas inuu gollanka ugu jiro miiska u saaradaa fiican.
Aad u qiimo badan waa Imaam Tirmidi Shamaa'il Nabiy sal alla alay slam buu ku soo arooriyey, khuluqan, dabeeca ahaan, iyo khalqan, abuuritaanba. Ilaahay siduu u abuuray iyo dabciguu Ilaahay siiyey labadaba meeshu ku aruuriyey. 300 iyo dhowr waxaa weeye xadiid waay. Waa kitaab marka aad u qiimo badan oo ardayga inuu golanka ku haysto. Waa kitaab aad u adag marka horeysa alfaadiisa oo siirada nabigu uu ka hadlayaa, laakiin waxaa weeye kitaab u baahan way fahan oo marka inay gacanka lagu wato oo aad u qiimo badan. Shamaa'il Maxmediya Imaam Tirmidi, kitaabkaasaa u qiimo badan. Rag badan oo wax ka alifay waa jiraan, laakiin ninkaasaa ku farayaraysta. Waxaan ka qaadanaynaa in la xidho jawaasu lubsi rajuli almalaabis alxamraa, in dhar isku eg, isku joog waxaan la yidhahdo, kor iyo hoos dharka isleh ayaa isku joog la yidhahdaa. Marka waxaa waye inay la xiran karo oo ninka ragga uu ku labisan karo. Inay xamraa yihiinna laazim ma aha, inay xamraa yihiinna laazim ma aha. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa timaha in la sii dayn karo, timaha in la sii dayn karo oo timaha aad diisan karto oo halkaas haddii tima ku gaaraya haysataba aad sii dayn karto oon la isku eedaynayno fuqahada. Laakiin waxay dhaheen haddii meeshaas aad ku nooshahay ay noocumaa curfi ay u tahay, caado aan dhaqan loo lahayn, ma daysanaysid bay dhaheen. Oo waxay ku dareen waxyaalaha iska dhaqanka oo nabiga sal ly slam dhulkiisa laga samayn jiray waqtigaas iyada, oo inaad sunno ka dhigto oo timaha dayso sunno ma ahin, laazim ay leeyihin. Oo madaxa timaha waad sii daysan kartaa haddii dhulkaas loo yaqaano, waa shay iska mubaaxa. Walidalika Sheekh Axmed Saal Cuthaymiin wuxuu leeyahay masalatu shacri ra'si min alcaadaati allati yamshi fiiha alinsaanu cala ma fi zamanihi. Waxa zamaankiisa waxaa loo celin bul curfiga, laakiin haddii zamaanka ay noqotoba timahoo la daystay calaamad nooc kale ay noqoto, ma daysanaysid. Hadda waa manaadiqdan Carabta camal, waxaa dadka timaha deysto waa waxay u yaqaanaan kuwa khaniisyada ah. Khaniisyada ayaa lagu gartay inay timaha deystaan. Saa daraaddeed waxay leeyihiin marka camal hadday calaamad noqoto ma deysanaysid, waad ka tegaysaa. Oo hadoo timaha deysto gadaal u fariis haddii lagu arkabo, waaba khaniis, kuwii ragga wax ka dayi jiraaba kusoo raadin, waaba halis. Marka waa markaas iyada waxay leeyihin camal lama samaysanayo. Walaa Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay waa shay min almubaax. Haddii dhaqan dhulkaada ka jiro uu yahay oo timaha la deysto, deyso. Nabiga waqtigaas waxaa waye Carabtaa saas timay deysan jireen oo weliba ay sheexayn jireen. Intay saan la kala firo ayaa qaybna xaalo loo ridi jiray, qaybna waxaa waye saan loo dayn jiray. Marka waa qowlkaasaana raajix oo ilaa awood badan. وعن براء بن عازب رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilahi baan amray, بسبع toddobo, ونهانا wuu naga reebay, عن سبع toddoba kale naga reebay. أمرنا wuuna amray, بعيادة المريض qofka jiran in lasoo booqdo ayuuna amray. Waa mu'aanasa iyo waxaa waye dhiirigelin weeye qofka walaalka muslimka, adigana ajir baad ka helaysaa. واتباع الجنائز, واتباع الجنازة, jinaasa in la raaco, jinaasada in la raaco, qabri qubuurta la geeyo oo marka waxaa waye tashiin loo sameeyo. Iyo wa tasmiit alcaatisi, ninkii hintisooday oo waxa waye loo duceeyo, hadduu bishardi alxamdulilah inuu dhaho, alxamdulilah hadduu yarxamuka Allah dheh. Iyo wa ibraar alqasami, dhaarta oo loo baarinimo sameeyo. Waad dhaaratay, shay baad ku dhaaratay, dhaarta inaad burin, shay mubaaxad ku dhaaratay inaad dhaarta burin, allaahuma inaad hesho mooyeene tu ka khayr badan. Dhaarta markaas iyada waad ka kafaara gudanaysaa, waad burinaysaa markaas, waanad ka kafaara gudan. Waan soo marray nabiga sal ly slam hadduu shay ku dhaarto oo shay ka khayr badan uu helo, dhaartii wuu burin jiray, wuuna ka kafaara gudan jiray, shay ka khayr badnaa wuu la imaan jiray. Marka waxa weeye waa shay, laakiin marka ugu horreysa inaad iska buriso adoo shay ka khayr badan helin baa la diidi. Shay baad ku dhaaratay, sidaa u dhaarta ahaado, allaahuma inaad shay ka khayr badan hesho mooyeen. Aw ilmuqsimi, nin baa dhaartay, wallaahi inaan waxaa yeelaynin buu dhahay, ninkaa u baarinimo samee oo ha kusii daba istaagin, ani saan saan maanta soo yeel, wallaahi inaan saa yeelaynin buu ku dhahay, wuu dhaartay, ha kusii adkeyni. Marka meeshaa u daa, u baarinimo samee, ila ninkaa kafaara laga rabaa wixii hadduu sameey. Anaa Soomaali laakiin iska caada, wallaahi billahi inaan saa samaynin waan iskarin, hadhow waan kusii dhaqaaqayna, kafaarana ma gudanayn. Halis way, lama ogolo, kafaara lagaa rabaa. Shay haddaad ka dhaarato kafaara inaad bixiso wey laazim, oo shayga shay mubaax ahaa. Aw ilmuqsimi, ninkii dhaartay loo baarinimo samaynayo, nabiga sal ly slam saasuu amro yidhi. Wa nasri almadluumi, ninka laga gardaran yahay oo loo gargaaro, la garab istaago. Ninka laga gardaran yahay oo marka la garab istaago, nin la dulminhayo oo muslima artay waad garab istaagi. Wa ijaabati daaci, ninkii kuu yeedhay oo gurigiisa kugu yeedhay ama mee weliime kugu yeedhay ama aroos kugu yeedhay oo la ajiibo, oo la ajiibo, oo aroos buu kugu yeero, waxa weye waraaq buu berri arooska laga soo qayb gal. Hadday aad ummad war kale ku haysan ood ka cudur daaran karin, intaad haye tiraada ha u goynin, Haddaad meesha ku cudurdaarinin, haye intaad ha u goyn, haye ma tiri ha meesha tag. Waa ijaabat addaaci, inaad ajiibtaana wanaagsan oo khayr badan. Wa ifshaa'i salaami, salaam ini la faafiyo, ninkaasoo walba assalaamu calaykum aad tirahdo, nin walba sawaan carafta oo lam tacrifu, ama aad garatid ama aad garanin, nin walba oo kaa soo horbaxo inaad salaamto oo salaanta ku bilowdo, maxaa yeele ajir badan baa kugu jiro. Wanahaana nabiga wuu naga reeb, toddobadaas waa toddoba la is amray. Wanahaana nabiga wuu rabay aan naga reebay can khawaatiimi, waxaa weeye fargashiyaal buu naga reebay, ow can takhatumin, moori in laga dhigto ama fargashi in laga dhigto ayuu nabiga naga reebay. Addahabi, ha can khawaatiimi dahabi ama takhatumi dahab, dahabka in ama moori laga dhigto ama waxaa weeye fargashi laga dhigto nabiga naga reebay. وعن شرب بالفضة وعن إناء، waxaa weeye وعن شرب إناء الفضة، waa in lagu cabo weel fidlo ah biyo lagu cabo nabigu naga reebay. وعن شرب بالفضة, fidlo in lagu cabana weelkeedaa laga rabaa ee inaau haw inay waxaa weeye fidlo weel laga sameeyey aad biyo ku cabta nabigu naga reebay, ama caanaba wuxuu doona noqdo. Wa can ilmayaathiri, bari dhowr in la samaysta nabigu naga reebay. Mayaathirta waa fardaha. Carabta markay fardahay ku dagaalami jirtay gaadiidkooda farduu ahaa. Fardaha marka meesha kooraha saaran yahay ayaa waxaa la samayn jiray intii mara jilicsan la hagaajiyo oo suuf iyo wax lagu guro ayaa kor waxaa laga marin jiray xariir, mara xariira lagu tori jiray oo jilicsan. Gabdhaha marka nimankooda u samayn jireen si ay ninka barida uga dhammayn, oo waxaa weeye ilaan faraska uu saaran yahay dumar walba ku boodo kooraha oo meesha ku fadhiyo, waxaa weeye barida eber ka bixiso. Saa daraaddeed fuqahada culamada noogu fasiri jirtay waa can mayathiri, bari dhowr, barida tii ilaalinaysa oo marka waxaa weeye oo nooc min alxariir waayo. Almayaathir waa nooc min alxariir. Marka inay barida lagu dhowro xariir waa mamnuuc, lama ogola. Marka ilaa xariirta in la xidho waa la diiday, in la isticmaashaa la diidaya ragga. Wa can ilqasiyi, waxaa weeye xariirta teeda adag, nooc min alxariir. Wa can ilqasiyi, xariirta nooc ka mida wa. Qasiyina waxaa loogu bixiyey meesha laga soo samayn jiray baa dhulkaasaa magaceeda ahaa, saa daraaddeed baa loogu magac daray, waa ismu madiinatin qasiy, xariir laga keeni jiraa loogu magac daray marka. Wa can lubsi alxariiri, xariir in la xidho waa dikru lkhaasi wa bacd alcaam. Caam waxaa weeye ama dikru alcaami bacd alkhaas. Maxaan dhahnay? Mayaathir iyo qusay waxoo dhan waxay ka mid yihiin xariir, kadibna waxaa la sheegay xariirtii oo ka weyn baa la sheegay. Marka waxaa weeye waa dikru alcaami bacd alkhaas. Walistibraaq walistabraqi, istabraqi nabiga wuu reebay, waa noocu min alxariir, waa nooca xariirta ugu adag wa ayaa istabraq la yihahda. Wadiibaaji, diibaaj nabiga wuu reebay in la isticmaalo, waa noocu min alxariiri oo adag laakiin istabraqay ka soo hoosaysaa. Intaba nabiga wuu reebay. Xadiidkan Baraa bin Caazib baa warinayo. Toddoba arrimood nabiga wuu amray muslimiinta, toddoba arrimoodna waa laga reebay. Toddoba arrimood waxaa ugu horreeyo amarnaa biciyaadati almariidi, qofka jiran in la booqdo nabiga wuu amray. Ajir badan baad ka helaysaa, bal jannaad ku mutaysanaysaa. Qofka walaalkaa ay jiran waa inaad booqatood ka warayso, sawaa'an ama qaraabaha kula ahaado ama nin kaloo ehel eh ha noqdo oo muslimiinta ka mid ah, inaad booqato marka waa shay aad u wanaagsan. Wuxuuna ku dareemayaa qofkaas iyada waxaa weeye aad buu maxaa weeye ku iloobmahaya weliga, ilan waa tabtay mogta. Soomaalidana maxay tiraa? Ninku tabay waxaa weeye maxay ahayd? Ninku tabay maamada maxay ahayd? Maamada iga maqan erey saas waxaa jira, ninkii ku soo xasuusto yaana ninku iloobi ma aha. Erey Soomaali lama hayo miya? Maamaadi way baxsatay. Amarna biciyaadati almariid, ninka jiran in la booqdo, ninka jiran in la booqdo oo laga warhayo, sawaan ama qaraaba ha noqdo ama nin kaloo muslim ha noqdo, ka warhay. Bal gaalka inaad booqataa wanaagsan, midka gaalka ah ee jiran waa u tegaysaa, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku soo hanuuniyo arrintaas oo saa uu ku badbaado. Nabiga sal ly slam wiil yaroo yuhuud oo xanuunsan oo deris ah ayuu u tegey, wuu booqday. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi qul laa, isoo nafta kasii bixis, qul laa ilaaha ila Allah uu dhahay. Markaasuu wiilkii aabbihii fiiriyey, markaasaa wuxuu yidhi Muxamed wuxuu ku amray yeel, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, naftana ka baxday. Alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar, alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Nabiga soo irid ka soo baxay. Bal fiiri, nabiga hadduu booqanay ninkaasoo gaalnimo kuma dhinteen, wuu booqday nabiga sal Ilaahay baa u qadaray. War islaam uu dhahay, qul laa ilaaha ila Allah, naftaa kasii bixisa, qiriq qiriq buu leeyahay. Markaasuu indhaa caddi wiilka aabbihii buu fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi Maxamed wuxuu ku amray yeel. Markaasuu wuxuu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, naftaa ka baxday, janno horey kasii geli, waa muslim.
Nabiga aad buu u farxay, Ilaahay baa naar ka badbaadiyay, alxamdulillahi alladii anqadahu min annaar. Marka gaalka hataa dariska kule inaad booqatood u tagto oo waxaa weeye hadduu xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu diinta Islaamka saa ku jeclaado oo saa ku soo galo, waa in dhacdaa. Walidaalika gaaladan aan la nool nahay, gaalada adduunka ku nool, gaalada ugu dabci wanaagsan wey. Tajribay la socda, gaaladan annagaa ka gaabinay mooyeene, dacwadan maanta haddaad dariiqa mikrofoon qaadatood gaaladan aado, toban toban ay isu islaamayaan. Adduunka gaalada ku nool kuwa ugu macnasan wey. Walidaalika shaqaalaha kuu shaqaynhaya iyo kuwaas dacwada ugu yar, dhaqaale soo dhowe, marka dambe uu islaami wey. Dadka ugu dabci wanaagsan waa ku noolasho marka la dhaho waa musaalimiin, say u badan yihiin. In yar oo Yahuudi aafaysa mooyeen, say u badan yihiin musaalimiin waa. Marka dadkan waxa weeye aan ku dhex nool nahay xaq bay nagu leeyihin. Waxa weeye haa diinta ha loogu yeero. Gabar wanaagsan, gabadha midda ku shaqaynaysa islaanta lala hadlo, gabadha kuu shaqaynaysa si wanaagsan oo la dhaqan, waxa weeye diinta ugu yeer. Mar haweenkaa loo sheegay guryihii 90% way joogaan, ha laga warhayo. Meeqaa kusoo islaamto gabdhaha si wanaagsan oo la dhaqmay sababtood kusoo islaamto? Way far badan yihiin. Marka garabka liinka ha loo jilciyo. Wa amarna, nabiga wuxuuna amray itibaac aljanaa'is, janaasada in la raaco maalintaa dee waaya yowmana waxa weeye maalinta janaa'isada way muslimiinta xaqay isku leeyihiin way inaad maalinta raacdo way ajir badan baad ka helaysaa. Ninka hintisooday in alxamdulilah hadduu dhaho, yarxamuka Allah la dhaho, in la barto way waa qawaacid hadda garan weydo. Ninka atisho hadduu dhaho alxamdulilah waxaad tiraahdan garan weydo waa dhib, yarxamuka Allah inaad tiraahdo. Waxaa kale ninka dhaartay in loo baarinimo sameeyo. Waxaa kale ninka madluumka in loo gargaaro, ninka la dulminhayo oo deriskaada ama ha noqdo ama qaraabada ha noqdo ama nin kaloo muslim ha noqdo ama nin kaloo gaal ha noqdee, ninka la dulminhayo garab istaag, xaqa ku dhawaaq, war ninkan waad ka gardarantiin dheh. Nabigu muxuu yidhi? Walaalkaa daalim hadduu yahay iyo madluum hadduu yahay labadaba u garab istaag, soo ma dhihin? Garab istaag. Waxay dhihi rasuulka Ilaahayow, madluum hadduu yahay garanay, daalim isagoo saynu garab istaagaynaa? Ilaa waa arrin jaahiliga oo mamnuuc ahayd, jaahiliga oo ay yaqaanin. Jaahiliga waxay dhaheen walaalkaa markuu daalim yahay haddaad u gargaarin, markuu madluum yahayna uma gargaaraysay dheh. In lam tusaanidhu fi waqti waxaa waaye dulmi, markuu dulmi samaynaya isaga dad garab istaag weydo, in adeer buu leeyahay tira seefta garab istaagin, marka la dulminayana ma garab istaagaysay dheheen. Saa daradeed gobay ka tiriyaan oo waxaa waaye oo man laa yudan xuudi bistilaa yuhadda waman laa yadlim annaasa yudlami, shicro badan oo ay ku howlahaasay ku dareeriyeen. Ninkaan dadka dulmin isagaa la dulmin, ninkaan xuudkiisa ninka nin walba in adeerkaa gar lahaaya ama gar lahaan weydo intaba u garab istaago. Soomaalida qaar say tahay halis wa. Shareecadana marka waa bilcaks, walaalka hadduu daalim yahay gacanta qabo, waad u gargaartay haddaad gacanta qabato. Saxaabada waxay dhaheen rasuulka Ilaahi seen ugu gargaarina isagoo daalime? Gacantaad qaban buu dhahay, walaalkaa waad ka reebi. Daalim baa tahay ka joog baad leedahay, waa ka dulmin ummadda, ha dulmin Ilaahay baad leedahay, gacantaad qaban. Hadduu madluum yahayna waad garab istaagi, ilan xaq buu ku taagan yahay, seeftaadaad qaadan, qorigaada cabaysan. Haddii walaalka laga gardaran yahay oo asaga la dulminayo ood og tahay, qorigaada dhinac ka cabaysan waad garab istaagi walaalka. Maxaa yeelay isagaa madluum ah, isaga ayaa madluum ah. Marka waa arrintaasoo marka wax laga raba shareecada. Hadduu asaga daalim yahayna dhanka kale ka soo jeedso, dad buu dulminhayaa, qorigaada cabaysay dhanka ninka kale ka soo jeedso, haye taaba dheh. Maxaa waye marka maxay noqonaysaa? Waad u gargaartay markaas, gacantaada qabatay. Gacantaada qaban weyday, wuu diiday, dhanka kale ka soo jeesani, asaga la dagaalami, ilan waa daalim, waa nin daalim ah. Waijaabata daaci, ninka kuu yeero la ajiibo buu nabiga amray. Salaanta in la faafiyo, sawaan carafta oo lam tacrif. Saxaabada waxay leeyihiin magaaladii suuqaan aadi jirnay, Anas anigu wuxuu leeyahay wallaahi magaaladan aadi jiru leeyahay anoo dan ka lahayn ilaa dad inaan soo salaamo mooyeen. Suuqan aadi jiro, suuq, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, dan kale ma laha, dad soo salaamo uu rabaa. Halkii noo salaamta meeqa ajiraad leedahay? Yacnaha waa wax la koobi kara ma aha. Salaantan marka waa in la faafiyo, aad bay u wanaagsantay. Hadda Soomaalida way ku fiicanta beryahan salaanta, waa la isdhihi jiray marka assalaamu calaykum tira gadaal lagu fiirin, ninkan wuu islaamaa muu garan, ninkan wuu islaamaa mu garan muraas hadda, laakiin waa aad baa loo fiican yahay salaanta. Waa Soomaalidu si fiican bay hadda waa laga shaqaystaa baabkaas, waa la salaamaa salaanta. Marka waxaa la faafiyo. Waxaa kaloo marka waxaa weeye uu nabiga reebay toddoba arrimood buu nabiga reebay. Inta waa intuu amray, toddoba amray uu reebay. Toddobada waxaa ka mid ah dahabka in fargasha laga dhigto, nabigu uu reebay. Fidlada weelkeeda in lagu cabo, nabiga uu reebay. Waxaa weeye mayaatiirta. Mayaatiirta waxaa la yidhahdaa, fuqahadeena waxay ku bari dhowr bay dhahaan Soomaalide, mara yar baa intii suuf laga buuxiyo ayaa kadib waxaa lagu dahaarayaa waxaa weeye xariirta mara jecsanoo xariira baa lagu dahaaray. Markaasaa kooraha waxaa weeye faraska la saaran meeshaasaa lagu fadhiisan. Marka waliaan darwalintiisu ma arkin gawaarida xamuulka qaba barkimo yar ay hoos gashtaan, ilaan barkinta hadday gashan waayaan waxaa weeye fadhigaa faraha badan dhib buu keenaa.
In ragga fadhiga badsado badan, horta rag fadhi shuqulku ma laha mogta. Fadhi dumar baa waxaa iska leh. Ninka ragga socod baa waxiis laga rabaa. Fadhi haddaad badsato marka waxa weeye dabada eer bixisa. Aan qolyahan daroolin saasay ku baaba'an. In darool daweyn waa naadir, ma arkaysid. Maxaa yeelay shaqadiisa uu saaray gaariga uu fadhiya, fadhiga faraha badan dhib buu keeni. Saa daraaddeed gabdhaha Carabeed waxay samayn jireen dhar xariir oo jilicsan bay u saari jireen say raggooda marka waxay barida ooga dhamayn. Taasaa marka mayaathiir la yidhahdaa, mayaathiir lagu sheegay taas way. Qasayina nabigu wuu reebay, waa nooc xariir ka mid ah. Xariirna nabigu wuu reebay, waa tii weyneed baa dee. Istabraq waa nooc xariir ka mid oo adag, dibaajkana waa nooc adag, istabraqa laakiin ka sii adag. Inta marka waxaa weeye nabiga sal alla alay slam wuu reebay. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اصطنع خاتما من ذهب فكان يجعل فصه في باطن كفه إذا لبسه فصنع الناس. عن عبد الله بن عمر waxaa laga wariyay رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم suubanaha اصطنع wuxuu samaystay, اصطنع wuu samaystay, yanaa amara waxaa weeye bisinaacatihi fasunica lahu. Nabiga wuxuu amray in loo sameeyo waxaa weeye khaataman, khataman, khaataman, khaatam waa fargashi. Fargashi uu nabiga amray oo min dahabin, dahab ah. Fargashi dahab ha lii sameeyo waa loo sameeyey. Fa kaana wuxuu yajcalu mid yeelo fasahu faskiisa. Faska waxaa la yidhahdaa meeshaas, meeshaasaa fas la yidhahdaa. Fa kaana wuxuu yajcalu mid yeelo fasahu faskiisa, wuxuu yeeli jiray fii baatini kafihi, gacantiisa hoosteeda uu yeeli jiray, hoos buu gelin jiray idaa labisahu markuu xidho. Fasanaca annaasu dadkii baa waxay samaysteen faraatiyaal dahabay samaysteen. Ayagana waxay dhaheen faraatiyaal dahab naloo sameey, nabigaa samaystee, way samaysteen. Uma intaa kadib inahu rasuulka sal lay slam jalasa wuu fadhiistay, jalasa wuu fadhiistay cala almanbari way mambarkuu dul fadhiistay nabiga sal lay slam, mambarkiisuu dul fadhiistay. Fanasacahu faraatigii wuu soo siibay, faraatigii ayuu soo siibay. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi subanaha innii aniga kuntu waxaan ahaa albasu mid xidho haada alkhaatama, fargashiga man xidhan jiri, fargashigan ayaan xidhan jiray buu rasul sal slam. Wa ajcalu waxaan yeeli jiray fasahu meeshiisa korrayso oo marka quruxdeena waxaa weeye min daakhilin hoos baan ka dhigi jiray. Faramaa bihi wuu xooray nabiga sal slam, fargashigii buu gacanta ka bixiyey, bannaanka u tuuray, ilan dahab buu ahaa. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi wallahi ilaahay baan ku dhaartee laa albasuhu ma xiranhayo abadan weligii mar dambe dib uma xiranayo nabiga sal slam. Fanadda haddee nasuurka hadduu tuuray maxaa meesha yaallehe? Fanabada naasu waxaa weeye dadkiina way xooreen. Hadduu nabigii faraartigii tuuray nin walba faraartii uu iska bixiyay isagana wuu tuuray. Fanabada naasu dadkii baa xooray khawaatiimahum fargashiyaashoodii bay xooreen. Wa fii lafdin lafdi kale jacalow nabiga wuu yeelay fii yadihi lyumna gacantiisa midig buu yeelayoo waxa wuu xidhan jiray gacanta midig buu ku xidhan jiray, faraatigii gacanta midig ayuu ku xidhan jiray. Xadiidka Cabdullahi bin Cumar baa warinaya, wuxuu leeyahay subxana sal slam waxaa loo sameeyey fargashi dahab ah, fargashigaasuu xidhan jiray, waa loo sameeyey. Kadib waxaa weeye kaf kiisana hoos buu gelin jiray. Maalin buu mambarka nabiga dul fadhiistay, markaasaa wuxuu yidhi fargashiga baan xidhan jiray, kafkiisana hoos baan gelin jiray. Nabigu wuu xooray, dadkii baa fargashi bay iska bixiyeen, ayagana way xooreen. Maxaa yeele nabiga hadduu xooray meesha fadhi ma yaallo way, iyagana waxaa waye nabiga ku daba dayanayaan. Waxaan ka qaadanaynaa khaatamka in loo xidhan karo qurux loo xidhan karo fargashiga, laakiin dahab lama ogolo. Khaatam fargashi dahaba lama ogolo. Amaa fidlada soo maaha waa la ogoliya iyada, fidlada waa la ogoliya, fidlada waa la ogoliya. Axaadiid kale ayaana ku timid inuu nabiga sal slam uu xidhay lana xidhan jiray oo la ogol yahay. Marka fargashigan fidlo inuu noqdo waa okay, waad xidhan kartaa, laakiin dahabka waa mamnuuc. Dahab in la xidh lama ogolo. Dahab yaa iskale? Dumar baa iskale. Marka dahab dumar baa iskale iyo waxaa waye gaaladan ba adduunyo kule. Anaa marka waxaa waye shuqul kuma lihin. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xadiidkan inii midigta lagu xidhan karo faraatiga, midigta in lagu xidhan karo, bidixdana waa lagu xidhan karaa. Xadiid Anas baa soo arooray oo nabiga sal slam fartan buu ku xidhan jiray, bidixda ayuu ku xidhan jiray. Labadaba marka waa sugantay, midigna waa ku xidhan kartaa, bidix waa ku xidhan kartaa, saad marka aad damacdo waa shay mubaaxa. Ee marka waa midigta ka bixiyo bidix ku xidhan laguma dhahay. Wakadalika maxaa la mid marka saacaddiina waa la mid, saacaddana midigtana waad ku xidhan kartaa, bidixna waad ku xidhan kartaa, labadaba marka waa ku bannaantay. Haddaad nin shaqo badan qabanhayo aad tahayna bidixda iskaga xiro, ilaan shaqada badan haddaad saacadda shaqo badanna ku jirto ood midigta bidixda ku xirto badana waa inay kaa jabto halis. Marka waxaa bidixda iskaga xiro, markaasaa dhib ma laha, waa shay labadaba kuu bannaan waa la ogolyahay labadaba.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى wuu reebay can lubuusi alxariiri, xariir in la xidho, ama can labuusi alxariiri, xariir xidhashadeedu reebay, ilaa hakadaa, sidan mooyeen. Xariir in la xidho nabiga wuu reebay, ilaa hakada yanaha inay mara laga dhigta nabiga wuu diiday, laakiin fargashi waa laga dhigan karaa. Ilaa hakadaa, sidan mooyeen. Wa rafaca lana rasul lah sal slam isbacayhi, labadiisa farood buu kor u qaaday, oo asabaaba, middan sabaabada ah, iyo walwustaa, middan dhexayso, labadaas mid waxa weeye kor u qaaday, sabaabada iyo middan dhexaysa, labadaasuu kor u qaaday. Sabaabadan waxaa la yidhaha middan baa sabaaba la yidhahdaa, wustaadana waa tan. Waa Soomaalida waxay tiraa tan waa murugsata, murugsataa la yidhahdaa, tanna waa fardhexayso, alwusta may carabtan dhahay. Labadaas nabiga kor u qaaday marka isbicayhi asabaabata, farta murugsatada ihiyo iyo walwustaa, fardhexayda, fartan dhexa. Ilaan farahan magacyaal bay leeyihin Soomaalida, dhalinyarka haddii la weydiiyo ma wada garanaya farahan magac, mid walba magac gooni ay leedahay Soomaaliga. Marka waxaa weeye iyada naftirkeeda barashada in la bartaa waa muhiim jiddan. Marka sabaabada waa midda Carabta waxay u taqaanaa sabaaba, waxay u bixiyeen waxbay markay wax la caayaya, wax lagu caayaa, waxbay ku caayi jireen, saa daraaddeed marka sabaabay u bixiyeen tii marka waxaa weeye cayda waay. Walidaalika salafka qayb ka mid a ayaa ka bedelo, waxay dhaheen almusabixa u bixiye, almusabixa u bixiye. Ilaan sabka markii wax la caayaya gacanta lagu fiiqa, gacantana lagu fiiqa, carruurta yarkii markay is caayayaan iyo tanay wax ku fiiqan, saa daraaddeed sabaabay u bixiyeen Carabta. Saxaabada markii salafka qayb ka mid a waxay dhaheen baashan magaca laga bedelo, almusabixa loo bixiyo, magacan sabaabada ha laga daayo, almusabixatu ha loo bixiyo, laakiin sabaabada wax loo yaqaani jira. Asabaabata waxa weeye murugsatadii wey, iyo walwustaa buu kor u qaaday, ilaa hakadaa wey, in intaa la eg umbaa marada macawista kaa go'day, wax kaloo lagu tolay waa la waayey, mara xariira meesha taallo, intaa intii laga soo gooyo ayaa intaa lagu toli. Asabaaba waa intaan la eg, marka in intaan la eg lagu tolo waa lagu ogoliyay markaas. Walimuslimin naha wuu reebay annabiyu sal alla alay slam can lubsi alxariiri buu reebay, ilaa mawdica alisbicayni, laba farood in la eg mooyeen, aw alaain ama saddex farood, aw arbacin ama afar, intaa in la eg hadday marada kaa go'do in lagu karo dhib ma laha way, oo xariir inta lasoo qaado mara xariir intaa lagu dahaaro lagu karo dhib ma laha way, intaas iyade waa la ogolyahay, laakiin inaad mara xariira ku labisato lama ogolo. Waxaan ka qaadanaynaa taxriimu alxariiri cala arijaal, inay ragga loo ogolayn inay mara xariira xidhaan. Waxaa kaloo ilaahuma dad gooni waxay ku yimid mooyeen, oo nin cadho ku dhacday iyo wax saxaabada qayb gooni loogu ogolaado waa jiraan, oo ragga cadho ku dhacday oo mara xariir loo ogolaadaa jirto, markaas intaa inay yar xidhaan xariirta. Marka waxa weeye munfarida baa la diiday, laakiin wixii karitaan ah oo mara kaa go'day lagu karaayo waa la ogol yahay, marada jilicsan xariirta. Kitaabu ljihaad, jihaadka ayuu kitaab yahay. Aljihaad luuqa waxaa la yidhaha jaahada yujaahidu jihaadan wa mujaahadatan, ay baalaga qitaala caduwihi, qitaala caduwihi wa gayrihi, ilaa cadowgii la dagaalamay oo uu ku dhex leeraaday. Luuqadana waxaa leeyahay badlu daaqati walwusci, intaad awood heli karta inaad wax ku bixisaa la yidhahdaa jihaad luuqa ahaan. Sharci maxaa la yidhahdaa? Badlu lwusci, inta aad karti heli karto oo lagu bixiyo fii qitaali kufaari, gaal lala dagaalamo, gaal la iska dhiciyo oo lala dagaalamo, in waxaad heli karto, sawaan maal ha noqdo ama waxaa weeye xooggaada ha noqdo ama fikrad ha noqoto ama karti ha, wax kasta oo la heli kara inaad ku bixiso ayaa la yidhahdaa sharci ahaan. Sharcigana saasaa la yidhahdaa. Xukunkiisa muxuu yihi? Xukunkiisa waxaa waaye marna fardu cayn buu noqdaa, marna fardu kifaaya buu noqdaa. Fardu cayn wuxuu noqon, fardu kifaaya wuxuu yahay markii muslimiinta gaale ay iska dhicin hayaan oo ay la dagaalamayaan oo ay ku filan yihiin, markaas iyada wuxuu noqonayaa fardu kifaaya uu noqonaya inaad adiga ka qayb gasho shakhsi ahaan. Haddii laakiin muslimiinta laga awood bato, gaalada ay ka awood badato, markaa fardu cayn buu kugu noqonaya. Nin walba muslim fardu cayn buu ku noqon. Waxaa kaloo fardu cayn uu noqdaa beled buluudda muslimiinta ka mid a, bilaadda muslimiinta ka mid a hadday gaalo qabsato, fardu cayn buu noqon. Walidaalika waxay dhaheen bacda alandalus waa fardu cayn. Andalus beled muslim buu ahaa, dhulkan Spain loo yaqaana gaalaa qabsatay. Maa bacdaha waxay dhaheen waa fardu cayn fuqahada. Maalinta laga soo bilaabo wax la dhaho fardu kifaaya ma jirto. Nin una waxba fahmin baa fardu kifaaya agtiis ka tahy, waa fardu cayn bay dhaheen. Nin kastoo muslimna waxaa waajiba ku tahy intii taaka muslimiinta ka mid a gaala ay haysato. وعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi في بعض أيامه, maalmihiisa maalin ka mid ah, allatii taasoo laqiya uu la kulmay fiiha iyada alcaduwa, gaalada uu la kulmay, intadara, isagoo marka waxa weeye koranhayo oo suganhayo gaalada oo.
Oo sugahayo. Intadar nabigu wuu kortay xataa idaa maalat ishamsu, qoraxda markay iilatay oo gees u dhacday, qaama fiihim, nabiga saxaabadu ka dhex istaagay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, laa tatamanow, ha tamaninina, hayada diilinina, maskaxda ha ku ahaynina, liqaa alcaduw, cadow inaad la kulantaan. Yaana ha tamanina maanta maxaan gaalo maan la kulan ah dhihina. Wasalu llaha, ilahay weydiista, alcaafiyata, ilahay inuu diinta inugu sugo ilahay weydiista. Faidaa laqiitumuuhum, gaala haddaad isla kulantaan ood iska hor imaataan, fasbiruu, dagaal ku sabra, ha cararina. Ilaa haddii dagaalka laga cararo iyadoo la dagaalamayo waa dembi weyn wey, dembi weyn wey. Suuratu Anfaal baa ka shakaysa. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannada, taxta dilaali suyuufi, seefta hooskeeda ayay ahaatay jannada. Meeshaasay jannada ku jirtaa, ogaada. Waa caraabin nabiga sal slam uu araabinaya saxaabada. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam: allaahuma, allah yo, nabigu wuu duceeyey, allaahuma, allah yow, munzila alkitaabi, kitaabka allihii soo dejiyow, wa mujriya asaxaabi, daruurtaan guuraysa allihii socodsiiyow, wahaazima alaxzaabi, isbahaysigii gaalada maalintii waxaa weeye Khandaq allihii jebiyow, ahzimhum, ilaahu gaalada maanta jebi, wansurnaa calayhim, ilaahu nooga gargaar. Ducadaasuu nabiga ku duceeyey. Xadiis Cabdullahi ibn Abi Awfa warinayo, wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu alayh wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida ayuu qoraxda intay ka dhici dhinac dhigaysay ayuu sugay. Markaasaa wuxuu yidhi: dadow, ha koranina oo hayanaha ha tamaninina gaala inaad la kulantaan. Ilaahayna weydiisa diinta inuu sugo, caafiya ina siiyo, oo aana diinta ka ridoobin, oo waxaa waaye diintiina aad salaame iyo waxaa waaye nabadgelyo aad ku ahaataan, oo dagaal la'aantii aad diintiina waxa waye inuu suurta gasho. Laakiin gaalada haddaad iska hor imaataan oo la isku dhaco, sugnaada, ha carinina. Waxaanad ogaataan jannada waxyaalaha lagu galo waxaa ka mida seeftaada hoosteeda, qorigaada hoostiisa, hooskiisa ee jannada meeshaas ku jirta. Hadduu ku dilo, jannaad horey ka xaluulatay, nicma baa kuu bilaabatay. Haddaad wax disho, ajir baad soo qaadatay. Intoo marka meel loo cararna ma laho. Labada dhinac waxaa weeye adigu waad faa'iidaysatay, laba dhinac waad faa'iidaysatay. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi, wuu habaaray. Marka meesha maxaan ka qaadanaa? Marka gaalada in la habaari karo, haddaad tabar kala weyd inaad habaar ku baabin karo. Habaar Ilahay mar walba barid Ilaah, maxaa yeelay qofka mu'minka iimaankiisa buuxaa kaan keenayo. Maamada 80 jirkii ariga la jirta ee duurka ku nool, subax markuu waaga bari oo salaada tukato, ilaahow muslimka jebi, waxaa waye muslimka kor u qaad baan u jeedaa, ilaahow muslimka kor u qaad, ilaahow gaala jebi bay leedahay. Fitrada ku waxaysan odayaalka oo hoyooyinka fiir markay baadiyaha jooga, markay tukanayaan salaad subax, salaad ka baxaan, ducada Ilaahay ka bilaa, iyadoo ducaysanin bay ka bilaabi: ilaahow gaalada jebi, muslimiintana kor qaad bay leedahay. Waa fitra saliima, diin wanaagsan bay ku toosanta. Adiga waxaa laga yaabaa inaad soo xasuusaninba intaad gacanta taagaysa ilaahu muslimiinta kor u qaad, inaad maalin ma dhihin baa laga yaaba cimriga ood xasuusaninbu oo qalbigaa iska maqan yihin. Lama rabo. Marka waa arrin marka inuu mu'min ku taagnaatee. Waxay leeyihiin: ilaahu maxamediyada kor qaadoo macatabiyada jebi, dhihi jira odayaasha. Macatabiyada mataqaana waa kuwa catabka qabo saliibka, kuwa saliibka qabo ilaahu jebi, waxaa weeye maxamediyadana kor u qaad, diinta islaamka kor u qaado. Waa waalidiinta. Marka waxaa weeye fitra saliima. Waxaa laga yaabaa inayna caddaynaa qur-aanka dhaafin weligeed, qul wallay bilfaraq bin naas inay taqaanaan dhici karto, inta kale aqoon. Adigana waxaa weeye qur-aanka akhrisatay ood cumdada xaqaam dareeriso, intaasoo xadiidaad harta qur-aanka tafsiirkiisa taqaano, masaajiddiisa aad u fadhiday, aabad soo xasuusanin ayadoo qul wallay bilfaraq bin naas qur-aan ka taqaan ayay isku ducaysan salaadda markay bilowdo. Waxaa weeye Ilaahay ay baryaysaa. Marka waa dhabkaana lagu fiican yahay. Waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimka ah in marka waxaa waaye Ilaahay uu baryo, dhibaatada muslimiinta haysatan Ilahay uu baryo in badan. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: ribaadu yowmin, maalin dhufayskeed, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa aad dhufays u gasho, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min addunya, adduunyihii, wamaa fiiha wax calayha, ha min addunya wamaa calayha, adduunye iyo wax dul saaranba. Hal maalin oo waardiye aad noqotood muslimiin ilaalisood gaala ka ilaaliso ayaa adduunyihii wax dusheeda saaran ma ka fiican. Wa mawdicu sawti axadikum, axadkiin ushiisa intuu dhigto oo min aljannati, jannada xaggeeda ah, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min addunya wamaa calayha, adduunyo iyo wax dusheeda saaranba. Ul inta la saaro usha saa u dhigato oo jannada ka mid ah ka khayr badan addunya wax saaranba. Warawxatu, hal mar caraabidda, hal maalinood carrawdo, yaruuxuhaa uu caraabo, alcabdu, addoonka, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa jihaad hal galab uu u caraabo, aw ilqadwatu, ama kalahid, hal maalin uu kallaho oo subxii uu heemamowga u guuro oo u guuro gaala dhankeeda, Khayrun min addunya wamaa calayha. Adduuniye waxa dul saaranbo halkaa kalahidda ah, halkaa caraabida ah ka khayr badan. Xadiidkan Sahl ibn Sacd Saacidi baa warinhayo. Wuxuu leeyahay subhana sal slam wuxuu yidhi: hal maalin oo dhufays la galo oo muslimiin la ilaaliyo, ribaadka waxaa waaye maalin la isxabiso, meel iska fadhida, dagaal maad gelinbo, qori maad haystaa, muslimiinta ilaalinaysaa, ilaalaad gashay, maalintaasaa waxay adduunyihii waxa ku dhex jiro dhan ba ka khayr badan. Waxaa intaa ka sii daran, sawd axadkiin usha intuu dhigto jannada ah ayaa adduunye iyo wax dul saaran ka khayr badan. Hal maalin oo carrowdo, hal maalinood marka ka lahdo ayaa ka khayr badan adduunya wax dusheeda saaran. Waayo diil iyo boorin muslimiinta lagu boorinayo inay marka waxa waye cadow iska dhiciyaan. Jannada marka wax la heli kara maaha. Nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi: jannada gabdhaha xowrlaciinka ee ku jiro, hal gabarh oo ka mid ah hadday soo qooraansan lahayd bis, adduunyadoo dhan iftiin bay ku buuxin lahayd. Bal haddii khimaarka ay xirato gabadha jannada ku jirto oo xowrliciinka ah, halka khimaarka madaxa u saaran, khimaarka haddii adduunyada la keeno, adduunyadoo dhan waxaa waye miski wada noqon. Bal nicmada taale ka war, wax la heli kara ma aha. Marka intaa marka waxaa waye muslimiintu nabiga waxa Ilaahay oo u talagalay oo aakhara u yaalla muslimka waddadaa ku istaaga xaqa ah ayuu nabiga sal slam uu noo sheegay. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan fadliga uu leeyahay Ilaahay dartiisa oo loo dagaalamo oo waxaa waye cadow la iska dhiciyo. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa maalin dhufays la galo oo muslimiinta la ilaaliyo inay adduunya wax la heli kara ajir ahayn. Faa'iid fara badan baa marka ku jirta. Waxaa kaloo ka qaadanaya Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu u diyaariyey muslimiinta oo u diyaarsan oo aakharo ugu talagalay. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: انتدب الله إلهي baa kafaalo qaaday، ولمسلم تضمن الله إلهي baa kafaalo qaaday. Labadaas ku macnow. Liman kharaja qofkii u baxo fii sabiili Ilahi jidkiisa u baxo, laa yukhrijuhu isagoon u baxaynin ilaa jihaadun, diinta Ilahay inay kor noqoto buu u socdaa. Ree hebel baa dagaalami, qabiil iyo fulaan madaxtinimi hola uma jeedo. Ilaa jihaadun jid waxaa weeye muslimiinta inay kor noqdaan oo diinta Ilahay kor noqoto u socdaa. Fii sabiilii ani jidkayga oo kelimatu laa ilaha illa Allah inay kor noqota, wa iimaanun bi anigana i rumaysan, Ilaahay i rumaysan, wa tasdiiqu rasuuli rasuulkaygana rumaysan. Iimaan Ilaahayna rumeeyey, ila de gaal hadduu intaa galo lagama waxba ma helayo, gaalka waxba kuma laha. Ilaahay buu rumaysan yahay, Nabi Maxamedna wuu rumeeyey. Maalin buu Ilaahay jidkiisa u baxay asagoo wax kale aan u baxayn Ilahay diintiisa inuu kor yeela mooyeen. Fahuwa calaya daaminun bule nabiga sal slam. Fahuwa kaa isaga ah calaya dushayda daaminun, waxaa waaye waa mid lamaana qaad, ballan buu haystaa. An udkhilahu aljanna, Ilahay dusheeda wuxuu Ilahay baa nabiga ka soo tabinaya, an adkhulahu inaan qofkaa geliyo le Ilaahay. Fahuwa daaminun, fahuwa calaya daaminun, anaa ballan qaaday, Ilahay baa ballan qaaday, an udkhilahu aljanna, jannada inaan geliyo aan ballan qaaday ninkaa isaga. Haddii uu dhinto wayaha, hadduu dhinto jannu horay ka geli, aw arjicahu ama aan dib u celiyo ilaa maskanihi gurigu ka soo baxay oo ka soo kala haysaaka, alladii kaasoo kharaja minhu ka soo baxay, naa'ilan asagoo soo gurbastoo soo qaatay, naa'ilan asagoo gaadhay maa naala wuxuu gaadhayoo min ajrin ajir ah, ajir fara badan wax loo dhiga ma lehta, aw khaniimatin ama waxaa weeye xoolo soo helow, xoolo iyo ajir fara badan. Owdan ma aha waxaa weeye baashi ma waa taqsiim wey, min ajrin iyo aw khaniimatin iyo khaniimo wo, khaniimi ajir wuxuu soo helay iskaba dhaaf baan dib u celinaya gurigiis. Ilan yaa inaad dhimatana yaa qadar qora, inaad dhimanina yaa qora? Ilahay baa qora. 100 xaba haddii maanta nugneerka adduunka lahay, haddii intii shafka lagaa saara dhigigi laguu siiyo, hadduu Ilahay kugu talagara ma dhimanaysid. Yaa dhimashada haysta? Allah haysta. Marka waxaad u baqda mawlaba Ilahay xaqiis ma ku taaganta, meeshaa ku taagnow. Ilaa imaa naa'ilun inaad ajir gaadho oo aad khaniimo la noqoto, iyo imaa inaad janno horey ka xaluulato oo nicmadii hadda laga sheekaynayo aad horey ka gasho. Walimuslimin waraajix walilbukhaariy baa ku ficnayd. Mathalu lmujaahidi qofka u dagaalamaya fii sabiili illahi ilahay jidkiisa, wallahu aclam buu leeyahy nabiga sal ly slam, biman yujaahidu qofka u dagaalamaya fii sabiili illahi ilahay jidkiisa, kamathali saa'imi nin sooman buu la mid yahay, alqaa'imi habeenkiina cibaadaysanaya, maalintiina wuu sooman yahay, habeenkiina wuu cibaadaysanaya. Watawakal Allahu Ilaahay baa u kafaalo qaaday lilmujaahidi ninka dagaalamaya fii sabiili jidkiisa bian tawafaahu Ilahay inuu oofsado, an yudkhilahu ljannata janna inuu geliyo, aw yarjichu ama uu celiyo saaliman asaga oo nabad qabo Maca ajrin, ajri iyadoo lala qabo, aw haniimatin, maca haniimatin, iyadoo haniime iyo maal fara badan oo gaalo ka soo dhacsaday lala qabo ayuu Ilahay subxaana wa tacala uu celinaya. Xadiis marka muxuu ka hadlayaa? Fadliga uu leeyahay Ilaahay jidkiisa oo loo dagaalamo. Waxaa kaloo ka qaadanayna thawaabka cadiimka ah ninkay niyadiisa ansaxdo oo niyo wanaagsan oo Ilaahay dartii ah, qabiil hadday tahay, madax jacayl hadday tahay, dadka iska dil, waxaas lama rabo, oo Ilaahay dartii iyo liclaa'i kalimatillahi inaad u socoto. Markaas iyada waa khayr iyo nicmo fara badan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مكلوم, nin waxa weeye la dhaawacahayo ma jiro, kaasoo yuklamu lagu dhaawacahayo fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa. Makluum, nin la dhaawacahayo, dhaawac ninuu gaaray oo yuklamu lagu dhaawacayo fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa, ilaa hadduu yimaado, ilaa hadduu jiro soo maaha, jaa'a wuu imaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, wa kalmuhu dhaamaciisana, dhaawaciisana, yadmaa isagoo dhiigahayo. Meeshii xabadda hadda ka hore kaga dhacday oo Ilahay jidkii u dagaalamayo ayaa dhiig ka burqanaya, gaf gaf gaf, dhiig baa boodahaya. Dhiiggaa ma kii xumaa ee waxaa way qaabka daraa adduunka la joogay urka badnaaba? Maya. Allawnu lawnu dami, ha, allawnu lawnu dami, waxaa weeye midabka midab dhiig buu leeyahay. Dhiiggii aad adduunku taqaanuu midabku ogyahay. War riixu, carafta soo maaha, riixu miskin, waxaa weeye miski caraftiisu waxaa weeye uu leeyahay. Midabkii waa dhiigoo waa kan gandanbahay oo ninkii dhiig baa ka daadanaya. Ma foolxumiyo calaama? Maya, waa calaamo gooni oo dadka shuhadada iyo dadka waxaa weye diinta Ilahi usoo dagaalamaa iska leh. Carafta dad waxaa weeye caraftiisa wax loo dhawaan kara waa miski, wax qiimo badan wa. Nin kasta oo Ilaahay jidkii ku dagaalamay oo hadda kahor wax ku dhacay oo dhiigayna, maalinta qiyaamo ama ha bogsado ama iyadoo dhiigaa ku dhinto, maalinta qiyaamo isagoo dhiigga saa u fintimaya u imaanay. Waaba calaamad gooni oo Ilahay baa siiba, maalinta qiyaamo ku imaanaya. Maa min makluumin yuklamu fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa, liiclaa'i kalimati illah. Xadiidka marka faraa'id fara badan wuxuu kulansaday fawaa'id fara badan. Waxaa ka mid ah fadliga uu leeyahay jihaadka Ilahay dartii loo dagaalamo. Waxaa kaloo ka qaadanaya xadiidka ninka Ilaahay dadka dartii u dhaawacmo fadliga uu leeyahay maalinta qiyaama. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قدوة كاللهد في سبيل الله, إلهي jidkiisa lagu kallaho, أو روحة caraabid, خير waxay ka khayr badan tahay مما طلعت عليه الشمس, qorax waxay u dhalato oo qarabad u dhacdo. Ilaahay jidkiisood hal maalin u kallahdo, Ilahay dartii u kallahdo, Ilaahay dartii u carrawdo, waxaa weeye waxay ka khayr badan tahay waxaa weeye qof qorax waxay u dhacdo ay qorax u soo baxdo. Khayr mima طلعت calayhi shamsu, qorax waxay u soo dhalato waxaa u khayr badan haddana qoraxda ku dhacdo. Akhrajahu Muslim baa soo saaray. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: غدوة كاللهد oo fii sabiili الله, Ilahay jidkii aad u kallahdo, aw rawxatun, wawdan waxaa waye awdan bimacnaa ataqsiim, warawxatu iyo caraabidu, ama waad kalahday ama waad carrawda, hal mar Ilahay jidka u dagaalantay u kalahday, khayrun min addunya, adduunya waxay ka khayr badan tahay, min addunya, adduunya, wamaa fiiha, wax dhexdeeda ku sugan. Horaan u soo marray. Akhrajahu Albukhaariy maca Muslim, Muslim uu soo saaray xadiidka. Inta marka waxaa weeye waxaan ka qaadanaa fawaa'ida uu leeyahay Ilaahay waddadiisoo marka waxaa weeye qofka uu u dagaalamo. وعن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خرجنا waan baxnay buu leeyahay Abi Qataada مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حنين, dagaalkii Xunayn sanadkii sideedaad aakhirkeedu dhacay, bacda fatxi Maka. Xunayn nimankii reer Bani Hawaas dhihi jiray ee Daa'if iyo dhulkaa joogay, meeshaasaa lagu dilay. Waa marka hore muslimiinta saa u galeen, waxaa weeye seefaa madax lagaga dhuftay, rag badan baa soo cararay. Markuu nabiga daba maray oo dagaalkii u galay ay saxaabadii soo gadoomeen, waxaa weeye gaalada meel baa la saaray. Wadakara wuu sheegay qisatan, qisuu sheegay. Faqaala rasul lahi sal slam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: man qatala, ninkii dilo, qatiilan, waxa weeye nin wax dilay oo dilitaan, qatiilan dilitaan ninkii dilo, low asaga calayhi dushiisa bayinatun caddayna u haysto, ninkii nin dilo oo caddayn u haysto inuu asaga dilay, falahu waxaa u sugnaaday salabuhu wuxuu sitay, salabuhu ninkaa la dilay ee gaalka ah wuxuu sitay, ama qori ah ama risaas ama waxa weeye dhar ah, ninkaas dilaa iska leh. Qaalaha alaaan, saddex jeer buu nabiga sal slam ku celceliyey. Xadiidkan waxaa wariyay Abi Qataada Alansaari, wuxuu leeyahay nabigaan raacan oo dagaalkii Xunayn ayaan u raacnay. Dagaalka Xunaynna waa sanadkii sideedaad aakhirkeeda u dhacay oo bacda fatxi Maka buu ahaa, bacda fatxi Makkata ayuu ahaa. Xunaynna marka waxay ku taallaa, waa ismi waadi, tog magacii wa, oo wuxuu ku yaallaa Maka iyo Daa'if inta udhexaysa ku yaallaa, Maka iyo Daa'if inta udhexaysa ku yaallaa. Qariiba waxaa waaye adi 26 kilomitr camal buu waxaa waye Maka u jira xaramka, 26 kilomitr. Hadda waxaa waye waxay ku dhowdahaybo meesha la yidhahdo waxaa waaye Maka hadda magaalada waaba geli rabtaa, Maxaa yeelay Maka way fiday, 25 kilomitir xaramka meel u jirtaa magaalo waxaa waaye magaalo hadda sarif camal meeshii Umuna Maymuuna ay ku dugantay, 25 kilomitir bay xaram ku jirtaa, waana xaafad Maka ka mid ah, xaafad Maka ka mid ah. Marka iyadaa fidi, waxaa laga yaabaa hadda ay gashay. Marka waa Maka iyo Daa'if inta u dhexayso, 26 kilomitirna u jirto xaramka u jirto, xaramkay u jirtaa oo min jihati sharqi ah, oo marka waxaan u jeeda qorax ka soo bax, dhanka qorax ka soo baxda. Xadiidkan marka qisuu sheegay, wadakara qisatan. Qisadaa maxay ahayd? Qisadan waxay ku dhacday ninka la Abi Qataada naftirkiisa. Qisadaa waxay ahayd Abi Qataada nin gaale buu dilay. Nabigana intaa muusan sheegin oo muusan haynin ninkii nin dila hubkiisii iyo wuxuu isagaa iska leh, ninkana kama waraynin. Nin buu dilay, gaaladii buu sii ceedhsaday, wuu sii orday. Markii la soo laabtay buu dad meel tuban buu yimid. Markaasaa maxaa nabiga kor tuban yihiin? Nabigaa wuxuu yidhi ninkii nin dilay hubkiisaa iska leh iyo wuxuu watay. Wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay oo caddayn haysto, rasuulka Ilaahay waan haddaay nin baan dilay, waanan ka sii ordoo nin gaalaan sii ceelisanayay. Ninkii isagaana waxaa weeye wax caddayn oo makhraati oon hadduu haystana ma laha, nin in makhraati kaco. Nin baa soo istaaga, wuxuu yidhi ninkii anaa ka soo furtay, ninka hadday ku dhufanaysay waranka oo seeftaad ku dhufatay dishay anaa ka soo furtay, waxaan rabaa inay cafiso, inaad ii cafisaan rabaa. Ninka markuu saa yidhi, Abi Qataada oon jawaabin ba Abubakar baa hadlay. Abubakar baa wuxuu ku yidhi asadu min usuudillah, waxaa weeye libaax libaaxyadii islaamka ka mid eh, wuxuu u dagaalamay oo ninuu dilaad rabtaa hubkiisa inaad qaato, soo wareeji buu dhahay, lagama yeelin, wareeji. Abubakar wuxuu yidhi hal wareeji. Qataada ma hadlin, nabigana ma hadlin. Ninkiina wuxuu ka dalbay Abu Qataada inuu u daayay asaga. Nabigu wuu aamusay. Abubakar baa wuxuu yidhi laguma daynaye Abi Qataada sii hubka iyo wuxuu ninkan watay. Markaasaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi sadaqa Abubakar, Abubakar run buu sheegaye, dhiib baa la yidhi baasha hubka wareeji, ninkii ninkan dilay ku wareeji, ninkaasaa iska leh. Saa daraadeed marka wadakara qisatan tuu ka hadlaya taas way qisadaas marka waxaa weeye uu kaga hadlay. Nabiga sal slam wuxuu yidhi marka ninkii nin dilo bayina haysto, caddayn u haysto inuu asaga dilay, hubkiisii iyo wuxuu watay iyo dhar iyo wuxuu watay iyo lacag wuxuu watay asaa iska leh, qayb ma galahayo. Wixii intaa ka baxsan laakiin qayb baa la gelin. Oo xalaan soo marro qaniimada intaan la qaybinin ka hor ninkii qaato waxa waye halis oo janno naar buu ku galayaa. Nin kirkiran lahaa hadda ka hor waxa waaye go' xasaystay, hal burde buu xasaystay. Markaasaa hebel wuu shahiiday, hebel wuu shahiiday, si loo wadaa kirkiri bay la tagtay. Saxaabada waxay dhaheen kirkirana wuu shahiiday. Nabiga wuxuu yidhi maya, waxaan ku arkay naartaan ku arku yidhi. Maxaa rasuulka Ilaahi ninkan uu dagaalamay, nin mujaahid oo qiimo badan oo safka hore ku jiro ahaa, liajli cabaa'atin waxa weeye qallahaa, hal go' oo intaan la qaybinin muslimiinta uu xaday oo uu qarsaday ayuu naar ku mutaysu yidhi. Marka waa halis wey. Xal waxaan soo marnay iyadoo dherig intay saxaabada intay hor mareen geelii ay qasheen oo qaniimada ahaa la daadiyo dhan nabiga daadiye ayaan soo marnay. Marka waa halis wey, waa dembi kabiira min alkabaa'ir wey, lama ogola intaan la qaybinin ka hor. Laakiin salbiga ma ku jiraa ninka wuxuu wato? Ninka wuxuu wato marka kuma jira wey. Ninkaa dishay wuxuu wato adaa iskale wey. Marka nabiga sal slam saas u soo reebay xadiidka. Marka fawaa'id fara badan ayaa marka waxaa waaye uu leeyahay. Fawaa'idda waxaa ka mid ah qofka ninka wax dilay ninkiisi inuu isaga qaadanayo wixiisa. Waxaa kaloo ka qaadanaya istixbaabo caalimka inii fatwo loo celiyo. Ninka caalimka ah wixii cilmiga kaa qarsoomay inaad ninka caalimka fatwo celiso. Maxay nabiga sal slam baa loola soo noqday oo wuxuu rasuulka Ilaahay oo nin baan dilay, ninkiina ma garanayo xukunkiis maxay tahay, markaas aan ninkii ma hayste, nin kalaa qaato, wuxuu ninkii ii cafi. Yaa xukunka bixiyey? Nabigaa marka bixiyey. Ninka marka ninka cilmiga loo celinaya fatwada waan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloon ka qaadanayna jawaasu taqdiici alxadiid alwaaxid min alcaarif bilafdi walmacna. Maxaa yeele nabiga waxaa weeye xadiidkan qisadu wuu kala jarjaray saxaabiga, saa daraaddeed marka waxaa weeye uu ku yimid can Salamata ibnu Akwac. Meeshaas ha noo joogto insha Allahu, habeen dambe ayaan gebagabaynaynaa, Ilaah hadduuna gaarsiiyo oo Ilahay nafta intaa nagu simo. Kitaabka habeen dambe uu noo gebagaboobay. Dadkii dhegaysanhayay oo aanan.